Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa maanta lagu qabtay mashruuc lagu maalgelinayo dhalinta shaqo la'aanta, taas oo lagu daafuray lacag gaaraysa 150 milyuun oo lacagta dalkan Kenya. Haashim Maxamuud Abubaraar, wariyaha RTN Gaarisa, ayaa ka warramay.
Tani dhalinyarada deegaanka maanta waxay u ahayd farxad iyo raynrayn kadib kolkii 150 milyan oo shilinka dalka barasaabka ismaamulka Gaarisa uu xadhigga ka jaray, taasi oo lagu maalgelinhayo dhalinyarada shaqala-aanta ah eela nolosha waxay ka soo saartaan. 150-kan milyan ee shilinka dalka ayaa dhalinyaro guruubyo ah la daymin doonaa si ay uga soo saartaan maal iyo welibana bilowga hantidooda. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane iyo marti sharaf kaleeto oo ismaamulka Gaarisa, saraakiil sarsare iyo welibana xildhibaanada deegaanka iyo kuwo qaranba ayaa halkaasi qayb ka ahaa. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane oo khudbad ka jeediyey halkaasi ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan mashruucan maalgelinta, islamarkaasina wuxuu ku waaniyey inay lacagahaasi dowladda dib u celiyaan si mar kaleeto loogu maareeyo kuwo kaleeto oo loogu asaasayo ganacsi.
Lacagtan meeshan maanta aan iskugu imaanay waa deyn oo lacag dowlad bilaash laguma bixin karo. Waxaa la rabaa adiga ama adoo keligaa ama ininkoo badan inaad fikrad la imaatiin, wax becsharo oo meel mari karto oo faa'iido laga heli karo, inaad maalgeliso, faa'iidadaada ka hesho, lacagtaad soo celiso. Haddii aad sanadkan 1 milyan qaadatay, sanadka kale 2 milyan baad weydiisan kartaa. Adiga haddaad u baahnayn, ruux kala qaadan karaa lacagta ayada. Waxaan rabnaa inay wareegto. Annaga 3 sano un baan sanad walba 100, hadda sanadkan 150 baan gelinay, sanadkan 100 baa la gelin, sanad saddexaad naftaan Ilaahay ku simo waxaa la gelinayay insha Allah 100. Wixii intaa ka dambe lacagta la bixiyey unbaa wareegi doontaa oo annaka waan ka nasan doonaa.
Waxaa intaasi kusoo gabagaboobay munaasabadii 150-ka milyan ee lagu maalgelinayay mashaariicda horumarineed ee dhallinyarada lagu sameynayay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira kuwa deegaanka iyo welibana kuwo kaleeto oo ka socday qaybaha kaleeta ee dalka. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.